Wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay madaxda arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub oo iyagu markaa Muqdisho soo gaaray. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa qodobkaasi noo dhammaystiray.
Diyaaraddii waday madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub ayaa kulamo gaara qaatay, waxa ayna ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay amniga, horumarinta caasimadda iyo arrimo kale oo ku saabsan iskaashiga xiriirka Midowga Yurub iyo weliba dowladda Soomaaliya. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawid, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxa arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga ee Midowga Yurub.
Oo bisha May ay tahay 20, 2019, bisha Ramadaanna ay tahay 15, waxaa dalka Soomaaliya iyo magaalo madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horreysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay Maadaama Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo Mogherini iyagu waxay yeesheen kulan gaara iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dowlad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.